Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaano kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii toole maxaa laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso ay lahaa karaan. Waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba aad joogtaanna. Subax wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Ugu dambeyn, filimka Jawan ayaa update kasoo kordhay. Thalapathy Vijay ayaa waxaa sheegay inuu shaashada oo kala soo muuqan doono markii ugu horeysa jilaaga Shah Rukh Khan kadib filimka Atlee ee Jawan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeya laga xariiqa ayaan eegi doonaa. Shah Rukh Khan iyo Thalapathy Vijay ayaa waxay kuwa si wadajir ah loogu wada arki doona shaashadaha waaweyn ee filimka Atlee oo iska leeyahay bani Hindiya ee Jawan, taas oo Jawan ninku u qaabilsan arrimaha actionka ayaa wuxuu xaqiijiyay in jilaaga reer Tamil uu muuqaal gaara uu ku leeyahay. Sidoo kale waxa uu intaas kusii daray in filimka uu yahay mid labadooda ee muuqaal kusoo wada wadaagi doona si wadajir ah oo la isku arki doono hal muuqaal oo action ay wada wadaagaan, taas oo ka dhigan in filimka mid xiisiisa markaan kor u qaaday. Tani markii lagu dhawaaqay filimkan iyo sidoo kale xanta la xiriirta in Thalapathy Vijay oo muuqaal gaara ku lahaan doono filimkan ayaa waxay noqotay mid hadalhayntiisa ka socda qeybaha internetka, taas oo dhowaan wareysi uu bixiyey Jawan ninku u qaabilsan arrimaha actionka ayaa waxa uu sheegay ama ku dhawaaqay wararkan weyn, taas oo film soo saarayaasha weli aysan rasmi arrintan ugu dhawaaqin. Si kastaba wararkan ayaa wuxuu ka dhigay mid Jawan qodada filimka ay tahay mid ay xiisaha kor ugu qaadan ee filimka loo qabay, iyadoo sidoo kale ay ka dhigan tahay in daawadayaasha qeybaha koonfurta iyo qeybta Hindiyaba ay yihiin kuwo usoo daawasho tagi doona labadan superstar in ay kasoo wada muuqdaan hal frame. Waxay wararka sidoo kale intaasi ku darayay in Thalapathy Vijay shaqada uu ka qabtay filimka Jawan ay tahay mid uu ku sameeyey si bilaash ah. Jilaagan ay wararka waxay qorayaan inuusan wax lacaga ku qaadan muuqaalkiis gaarka uu kaga soo muuqday qeybta filimka, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in jilaagan uu saaxiib wanaagsan ay yihiin Atlee iyo sidoo kale Shah Rukh Khanba. Waxaana sidoo kale markii lasoo fasaxay Jawan aragtidiisa koowaad ay ka dhigantay in qof walba ay rabtay inay arkaan muuqaalada ay ku arkaan jilaaga Thalapathy Vijay, hasaatee waxay noqotay mid aan muuqaalkiisa lagu soo darin, taasoo dadka su-aale ay ka keeneen. Si kastaba Shah Rukh Khan ayaa waxa uu noqonayaa mid uu doorkiisa Jawan uu isku diyaariyey, isagoo sheegay in sababaha isku diyaarintooda oo ka dhigtay in wax badan uu ka bartay jilaayaasha reer koonfur sida Rajinikanth, Thalapathy Vijay, Allu Arjun iyo Yash. Wuxuu intaas raaciyay in superstarskan ay ka caawisay asiga inuu fahmo luqadda iyo sidoo kale qaabka expressionka loo sameeyo. Jawan waxaa directorka Atlee Kumar. Shah Rukh Khan waxaa kala soo muuqan doona Nayanthara ee qaybta atirshada hogaaminta iyo sidoo kale Vijay Sethupathi oo doorka laarnimada ee filimkan, halka Sanya Malhotra ee door muhiima ku leedahay. Deepika Padukone waxay ku leedahay door gaar ah oo ay hees ay kaga soo muuqan doonta, halka Priyamani iyo Sanya Malhotra ay yihiin kuwa filimkaasi qayb ka ah. Jalaaga reer Tamil Yogi Babu, Sunil Grover iyo jalaayo kale ayaa waxay yihiin kuwa doorka caawinta filimkaasi leh. Jawan ayaa soo saar waxaa ka ah Shah Rukh Khan shabakadiisa iyo sidoo kale xaaskiisa ee Gauri Khan, kuwaasoo shabakadooda Red Chillies. Filimkan waxaa loo jadwalay in la daawado Sebtembar 7deeda. Shah Rukh Khan filimkan kadib waxaa u daarsan filimka Dunki iyo muuqaal gaar ah uu ku lahaan doona filimka Salman Khan ee Tiger 3. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Rajinikanth filimkiisa Jailer ayaa markaan waxay noqonaysaa filimka kale ee reer Malayalam ee magaca isla magacaas haysta ee Jailer in hal maalin shaashadaha la wada saari doono, kuwaas oo isku dhici doona si sharci ah. Haddaba maxay tahay sababta salka ku haysa in labadan filim ee hal magac ay wada wadaagaan ee Jailer? Miyaa isku sheeka labadaas filim? Ayaan warbixintan ku qaada dhigi doonaa. Waxaa jirta in laba filim kuwaasoo hal magac wataan ee Jailer in la wada daawan doono Agoosto 10keeda. Rajinikanth filimkiisa aad ku xiisaha badan ee reer Tamil ee Jailer iyo sidoo kale filim kale ee Dhyan Srivasan filimkiisa Malayalam ee Jailer. Labadan film ayaa waxaynu kuwa dhibaatooyin dhexda ka galay kadib markii isku dagaaleen magaca filimka, iyadoo sidoo kalena ay ka dhigtay in ay filimkan si sharciya ay ugu wada dagaalami doonaan qeybaha tiyaatarada. Film soo saaraha reer Malayalam ayaa wararka waxay sidoo kale sheegayaan in filimkan lagu daawan doono luqadooyin kale oo ka baxsan luqadda reer Malayalam, taas oo Rajinikanth filimka Jailerna uu yahay filim asna loo ogolaaday in si sharci ah oo shaashada ay ku wada dagaalamaan labadan filim isku magaca ah. Dhowaan ayaa Jailer waxa uu dhexda ka galay arrimo dhibaata kadib markii directorka filimkaasi ee Sakir Matathil oo reer Malayalam ee filimka Jailer uu ku dhawaaqay, taasoo keentay in ay labadooda isku qabsadaan magaca, taasoo ugu dambeyn la tagay qeybta Kerala Film Chamber.
Kaas oo ay sheegeen in kol hore ee filimkooda ay kasoo diiwaangeliyeen Kerala Film Chamber of Commerce ee 2021-kii, kadib inta aan lagu dhawaaqin filimka Jailer ee qeybtiisa Rajinikanth, taas oo sidoo kale ka dhigatay in ay qolada filimka Sun Pictures usoo jeedeen ee reer Rajinikanth in filimka magaciisa ka gudbaan, hasaate ay diideen qoladaasi, taas oo ka dhigan in labadan filim halka magac lagu wada qaata. Saate loo soo jeediyey maxkamadda Madras High Court soo jeedisay in filimkan 2da Agosto loo jadwalay. Inkastoo arrintaasi aysan dhicin, hasaate ugu dambeyn waxaa la ogolaaday in labadan filim ay hal maalin ay isku dhacaan, iyagoo sidoo kale halka magaca wada wataan, hasaatee laba shabakad kusoo kala fasixi doonaan. Haddaba labadan film maxay ku kala saabsan yihiin? Markaana film Jailer, kaasoo hogaamin kara Rajinikanth, waa film aada u xiisa badan, kaasoo ku saabsan arrimaha actionka iyo argudashada, taas oo sidoo kalena oo doorkiisu yahay xabsi mid ku jira oo sidoo kale mission loo soo dirayo. Filimkaas ayaa waxaa kala soo muuqan doona Tamannaah Bhatia, Mohanlal, Shiva Rajkumar iyo sidoo kale Jackie Shroff, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku leh, halka director oo ka yahay Nelson Dilip Kumar. Film kale ee Dhyan Sreenivasan, filimka Jailer ayaa wuxuu yahay film ku saabsan arrimaha argudashada. Sheekadaas ayaa waxay ka dhexeysaa ama waxay dhexeysaa sanadaha 1956-dii ilaa 1957-dii, waxaana hogaamiyey ka tirshada Divya Pillai, taas oo sidoo kale doorka hogaaminta filimkaasi leh. Waxaana sidoo kale ay yihiin film xiise leh, kuwaas oo labadooda film ay yihiin mid hal maalin la wada daawan doono. Intaan kusoo koobna warbixinada saaki aan ku qaadaa dhigna wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo asdhan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Haddaad warbixinada ka shaleeg noo saar suka saxaabtiin la wadaaga meel walba joogtaan. Subax wanaagsan, kankiisa xigna sidaas iyo nabaadiino.